Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir, sida wanaagsan aa noola soo xiriireen, mar walba aa noola wareysaan. Haddaan iga warbixiyo roobabkii ugu dambeeyey degmada ka da'ayay 48 saaca lasoo dhaafay, waxay geysteen khasaare aada u fara badan, ma garat?
Waa gartay.
Khasaaraha waxaa ugu badan ba baadiyaha iyo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka qaybtooda oo ay guryihiina ka dumiyeen, saqafyadiina ka qaadeen, ma garat? Reer guuraaga waa ugu liita hadeer inta dhibtu gaadhay. Warbixinta saa ku heleynana qaybtoodna aan aragnay, waxaan indhaha kusoo aragnay reero 4 tira lahaayo 40 neef oo hadhay, ma garat? Ilaa hadeerna wax baad iyo xoolo ay haystaanna ma jidho, meelo cidlaa bay tuunsan yihiin, tuulooyinkay soo wada galeen, ma garat?
Waxaa iga warantaa, dhimasho ma jirtaa?
Wax dhimasho ah ma hayno, Xasan, ilaa hadda wax dhimasho ah ma hayno, laakiin dadkii waa ceeroobeen, xoolihiina waa dhaafay, hantida haysteenna way ka burbudha, ma garat?
Waa gartay. Bal dhinaca jidadka oo kale ka waran, jidad go-an ma jira oo wax socodka xiran?
Jidadka degmada guud ahaan waa go-an yihiin, inta roobku da-ayana wax isku socon karaa oo isku gudbi karana ma jiro. Xataa anaga waa u gurman weyne, reer baadiyayaasha lagu dhow dhawaa waa u gurman weyne, baabuurtaan kaxaysanay jidkay naga galgaleen, ma garat? Ilaa hadda wax gurmadoo gaarayna ma jiraan. Dadkii ayagaa soo lugeynaya oo roobka iyo biyaha soo dhex maraya, wax loo gurmaday oo hadda loo tegayna ma jiraan, ama hadday dhinac noqoto dawladda ama hadday noqoto dhinaca hay-adaha, midna ma jiro, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan ka codsan lahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas loola soo gaaro, wixii la siin karo iyo wixii lagu caawin karo. Dadkaas waa ceeroobeen, xoolihiina waa dhaafeen, ayaguna meelo cidlaa bay fadhiyaan, ma garat? Magaalooyinka roobku sideedaba dabayl buu watay intuu da-ayay, waana tan sababtay inay guryo badan dumiso. Xataa miyiga guryihii ka olaayo reer guraagu lahaayeen way la tagtay, ma garat? Wadooyinkana waxaa xiray roobabkii da-ayay oo dhulkii waa la mari waayey, meel walba waxay noqotay dhul iska go-an oo iyo fariisteen oo batal oo gaarigii dhaqaaqa waa gelaya, ma garat?
Marka wax gurmada oo laisku samayn kara ma jiraan miya?
Wax gurmad oo ilaa hadda la samayn karo ma jiro. Qof wuxuu hoodada ku qaado la gudba mehe, wax gurmad oo ilaa hadda dadka la gaarsiin karo ma jiro, meel loo marana male, dadkiina meelay ku xaniban yihiin, xoolihiina way dhaafeen, ma garat? Ilaa hadda roobabku, Xasano, waa da-ayaan. Hadda xilliga kale aan kula hadlayo degmada baan joogaa, roobku hadda nagu bilowday, tuulooyinka qaybtoodna way soo sheeganayaan, ma garat? Cabsi weynna waa laga qabaa ilaa caawa inay sii socdaan. Xasano, anaga wixii tala awoodayada waa sameynay oo dadkii waxa weeye waxaan u gudbin karnana waa u gudbinay, intaan la xiriiri karnana waa la xiriirnay, wixii awoodayada waa sameynay, laakiin dadkii waxay ku jiraan xaalad adag bay ku jiraan oo gargaar u baahan, ma garat? Dawladda waxaan ugu baaqeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas looga soo gaaro, maamulka degmada iyo dadka shaqeynayo iyo tiimamkana ay noola soo xiriiraan saa usiina warbixinada meesha ka jira dhabta ah.